Waa la iibsaday iyo waa la mustafeeyiyo, guri baa loo dhisay, maxaa soo saaro hadda la soo saaray, guri loo dhisay. Markaan eegana waa niyo aduba toos lagula daba socdaaye. Horta maxaa dhacaya? Waxaan ogaaday bahashu inay beelato, beesha ka soo jeedaa jariida male, website una way leeyihiin. Anna waa waaye kharaj aan ugu sameeyo qaar bahasha qorqora waa waaye. Marka waan iska dulqaataanoo waxaan idhahaa mar hadda objective leedahay, ama objective waxa weyn state Somaliland sameeyaan doonaya. Aragtidaan u imid dalkan taasaa way moogtay. Waxaan markaa haska qayriyeen adu dantaada inay kaa jeedin maayo, laakiin waxaan u malaynaya igu kelifi doonta inaan iska daa in idaacadda samaysan doono insha Allahu tacaala. Wala waxa weeye maanta dalkeena wuxuu marayaa meel aad iyo aad u barakaysan buu marayaa. Meesha uu maanta maraya haddaanaynu siyaasiyiin iyo dowlad iyo suxufiyiinba iyo si fasoota haddaynu u midoobin oo aynu maanta jiirada kaga bixin midnimo, waxaan u malaynayaa inuu khasaari doono. Waxaad mooddaa haddaad taariikhda dib u raacdid inaynu dib u soconaad mooddaa hore xaggan uga socon lahayn. Polarization baynu waxaan furfurannay, wax kale maaha, waa frustrationka aynu batay. Hore waxaa inoo muuqan waaya rajo. Horta lama rajo beelo, rajada lama rajo beelo. Waxa weeye waxa kansar inagu noqday qabyaaladii. Qabyaaladii baa kansar inagu noqotay. Kansarku marka haddaan marka hore la qaban wuu fidaa, hadda way nagu fiday, meel xun bay naga maraysaa. Waxa weeye wixii naga soo baxa waa qabiil. Berigii aanu asxaabta sameynay, waxaan u sameynay raggii aanu bushgareeyaan ahaa, shirbeeleed baan la dagaalamay. Waxaan ahaa ha laga baxo dowladdan ku samaysan shirbeeleedka iyo beelaha, institutions hala dhiso, asxaabta hala kala galo. Waynu ku guulaysanay oo markaa ay wax u horeeyey Maxamed Xaaji Janac Ilaah naxariistay la bushgareeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad statesman u ah, Ilaah naxariistay. Ilaa hadda Soomaalida wax ka soo baxay oo siyaasi oo heer standard international Cigaal baa jira, Ilaah naxariistay. Waa aasaasaha inoo dhigay modern Somaliland, waana inka inoo dhigay weeye. Sharaf bay nagu leeyahay. Markuu xusbiga sameeyey uu balance gareeyo, wuxuu sameeyey guddoomiyaha wuxuu ka dhigay beelaha dhexe saaha, ka ku xiga wuxuu ka dhigay beelaha darafyadu ka dhigay. Sidii uu u samaysnaa baarlamaankii structureka dowladdeenu ayuu ku habeeyey oo power sharing ah. Imanka haddaad imika aragtid dowladdiina, haddaad aragtid structurekeeda way qaldantay. Wixii Boorama lagu soo heshiiyey way ka qaldantay. Waa waxyaalaha maanta keenaya inay beelaha darafyadu ay cawdaan oo qaarkood ay xadkaba ka tallaabaan oo ay dhahaan jabhad baanu samaysanna.